Basekeeda I'm sure inay u suubinayso ay degi doonto. Basekaasna sidaad sheegtay cadow badan baa ku hareereysan oo iyada ceyrsanaya. Marka madaxweyne Ciro maxaa oga, walaal mute gal please, aan dhameeyo. Madaxweyne Ciro marka maxaa oga diyaarsan also marinkaas idinka aad leedihiin, sitekaas aad xigtaan, Babul Mandab oo marinka muhiimka ah, hadday noqoto Pakistan, Turkish, Bangladesh, Xuutiyiinta, Saudi Arabia waabad sheegtayba, iyo probably qaar kaloo badan ayay marinkaas exactly qofkay rabtay ay ka shuudi kartaa, sida ay tahay ay ka gaarsiin kartaa oo dee madaxa ka wada toogan kartaa. Iyakuna koley uma fadhinayaan oo hadda ishaa laysku wada hayaa inay move suubiso ay soo guurto ayaa khiyaastii la sugayaa, somaa? Markay halkaa taagan tahay madaxweyne
Su-aashaadi waxa weeyaan, maxaa Ciro uga qorshaysan?
Okay, madaxweyne Cire maxaa uga qorshaysan? Also Soomaalida beero badan ma laha. Somaliland beero badan ay hadda yeelatay, but still shacabkaa ka badan dee millions of people. Waxaa dhici kartaa short food. Maxaa uga diyaarsan madaxweynaha waxaasoo dhan? Waa mahadsan tahay.
Horta dee waxaan kuu fahmayaa tiri Israa'iil waxay hadday meesha soo degto qalabkeeda iyo basekeedaba waxa difaacaya waxaa loo keenay. Horta Ciro waxaa uga qorshaysan dee waa anigan weydiinaya rabna, shacbiguna uu sugaya, isagaana dalka hogaamiya, waana laga rabaa, waata la weydiinayo. Anigan la diyaarada waxaan iga daayay wixii ka uga qorshaysnaa keen. Laakiin dee sharciyaddu sideeda waxay tahay oo qof kastoo caqli loo Somalilandari garanaya ama la weydiinaya in weerarka shacbiga iman doona, Israa'iil haba isdifaacdo, laakiin weerarka meel kale uga iman doona shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee public ee wideka ah inuu yahay weerar Israa'iil diida. Marka iyadu waa inay ka jawaab celisaa, qarankana capability u siisay kaga caawisaa wuxuu isaguna kaga jawaabi lahaa. Marka jawaabtii qaranka iyadiiba waa laga rabaa, maadaama iyadu dee culayskan ay lahayd oo iyadu ay keentay. Laakiin qaabka uu Cira u dhigayo dee isagaynu weydiin doonaa oo isagaynu sugaynaa. Laakiin taanu sugaynaa waa tanoo kale dee in capability qaranka la siiyo, lagu caawiyo, Israa'iil iyaduna ay ka jawaabto wixii basekeeda iyo dalkii la degantayba ay timaado. Haddii kale waxaa dhacaysa in basekaas laydhaa xidha, adduunkana aan u sheegno inaan Israa'iil meesha wax ka weeraraynin, maadaama difaac iyaga ku filaan weyday, qaranka iyaguna aanu capability u lahayn, ictiraafkii aanu kala haysano. Iyaduna dee adduunku waa isweydaarsi, waa scratch my back, I scratch your back, dhabarka iyo xoq, dhabarkaan kuu xoqay. Caalamka iyo siyaasadda sideeduba waa intaas. Sidaa daraaddeed marka waa dee 24 hours baa lagu joojinayaa Israa'iil inay duulaan kaga qaado adduunyada meelnaba, maadaama aanay ku filayn difaaca iyo kabidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isdifaaco ama iyaduna ay jawaab ka bixiso. Marka Cira hadduu keeni waayo wax qarankii lagu kabayo, dowladda meesha uu soo dejiyo, regardless Israa'iil, America, tay doontaba ha noqotee, iyaduna ay waxa weeye difaaci weydo interestka qarankan, dee annaga awalbana lama duqayn jirin, Israa'iil baa la duqaynaya. Marka 24 hours waa in loo qabtay Israa'iil inay kaga baxdo baseka military. Adduunka o dhan heshiisku waa nooca, waana sababahan Cabdiraxmaan la dul taaganay.
Waa sax ee qodobkaanaan raacsanayaa, waana waa kuu banaynayaa kursiga. Waa mahadsan tahay, si fiicana runtii u dhigtay oo dee akhris badan iyo fahm badanna uu kaa muuqdaa. Waxaana aad dadka fahansiinaysidna koley qof walbo ama wax akhriya ama caqlila wuu fahmayaa. Okay, short foodaa dhacaya, soo maaha? Oo halkaas dee maraakiib iyo dee Soomaalidu soo rarataa China oo dhankan hadda dhankay idinkaga soo geli jireen marinka Babal Mandab kor iyo hoos way soo marayeen. Intaasoo wadan oo dee 30 dowladood ka badanna Baabul Mandab way maraan oo waa marin muhiim ah. Okay, short food hadduu dhaco, madaxweynaha also maxaa uga diyaarsan? Iron Domekina shacabka ma kula heshiiyey, maadaama uu saxiixayo Abraham Accords, in loo suubinayo oo millions of dollars uu each ku kacayo? Waa mahadsan tahay.
Horta iminka wax uga diyaarsanoo xagga hawada laga soo weeraraa ma jirto. Qayrankuna capability uma laha, kuwa joogaana capability uma laha, qalabkeeduna ma yaalo wixii ka hortegayay. Laakiin dee waa in gadaal reaction ka dhashaa wixii intaa ka dambeeya.
dee reaction lagu celiyaa oo damageka la gaadhsiiyey qaranka la gaadhsiiyey cid.
Laakiin in loo tabaabushaysta aheyd soo maaha asuunay bayska soo degaan oo la hubsado weerarka wuu dhacayaa, oo Xuutiyiinta waatay si toosa xataa madaxweyne Ciro ay u mention gareeyeen markay hadlaayeen like 3 weeks ago ee waa geli kartaa, waatay lahaayeen barta aad joogto ayaan kugu beegsanaynaa.
Horta filinka Xuutiyiinta naguma cusbo, dee Ciraba 15.
Waa niman waalan oo sharcina maba qoraba, waad ogtahay.
Waay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan su-aalaha.
Mahadsantahay.
Haye.
Thank you.
Filinka
السلام عليكم، السلام عليكم.
Hoos dhig ee caaqilka, hoos dhig ee qofaana faraha daaya iga xiray ii fur, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Taliya Liibaan Cadaala oo ku salaamay dhammaan iyo asxaabta meesha joogto. Liibaan nin waayo arag eh, maasha Allah, aqoon ku filan Ilaahay siiyey, misna qurbaha ku noolaataa. Aqoonta adi lagaa waayana umaleymaa in meel kale laga helayo. Su-aashaan ku weydiiya waxay tahay, maadaama yacni ii sheeg waxaa la qur-aan oo hadduu alifka ka hadlaabo Albaqra kama tooso moogta.
Ay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha waxay tahay, haddii aan iska dhaafno, ii sheeg, wadamada shisheeye haddii aan iska dhaafno oo anaga dhexdeena aan yacni wadankeena maadaama kaabayaal dhaqaale aan haysanin oo maaragtay ii sheeg oo iska tabar darannahay, haddii anaga dhexdeena isku soo laabano oo maaragtay ii sheeg oo Soomaali oo midow ah laga shaqeeyo. Waa markii horena koleyba jabhaddii USC iyo SNM iyo SB, jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya koley lagu soo asaasay, Etoobiya Soomaaliya ayaa burburisa maogtaa. Marka hadda haddii aan midowno oo caasimadda Hargeysa ka dhigano oo maaragtay ii sheeg oo wadanka kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo bulshadii 30 sano baaba'saneed la kabo oo shisheeyahan iyo Yahuuddan iyo wadamada Carabta aan iska dhaafno oo anaga nolol cusub hadda aa bilaawno oo jiil cusub aa bilaawno, ka waran, si aragtaa?
Ma xuma. Laakiin calanka Somaliland qaado, Xamar ka taag, dastuurka Somaliland qaado, kan buluuga iska tuur siday kuwaasiba u tuureen dowladnimadoodii. Somaliland noqo. Somaliland af Ingiriis waa dhulkii Soomaalida, Soomaaliyana waa dhulkii Soomaalida un. Marka sidaas un waxaa yaallay Hargeysun sideeda ugu daba fayl, waxaan kale siitana iska tuur.
Okay, kan buluuga adiga ii keena soo maa?
Mee kana shahaada ku taalla mar haddii
Ashhaadan waa diintiina dhigayso, laakiin macnaha ii sheeg inaa xaqiiqda oo ay tahay jabhaddii SNM iyo jabhaddii USC dii oo jabhaddii Jenaraal Ceydiid hogaaminayay in macnaha iyada ee waddan.
Waqti jilada igaga luminin. Soomaalaa tiri ma doonaysa inaanu midayno, miyaan ahayn meelay wanaagsan?
Asalaamu calaykum.
Haddana calankii baa dood ka keenay.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ليبيا.
Soomaali dooni maysid.
Waa khayaal buu ku sheekeynayaa, ana wax khayaal ah oon soconaynin. Sheekada waxaan maqlay 91 ma 93-kii baa ahayd maruu Jabuuti joogay madaxweynihii labaad.
Iyo dee yaabaa kuu fasaxay sawdiga iska galay idaacad iga dul furtay. Anigii baa taagan, idaacad baad iga dul furatay. Hello, I'm here, waan joogaa dee. Yaa su-aal qaba? Ninkaasi wuxuu yidhi Soomaal aanu Soomaali isku darno. Waxaan idhi
Amur chance C.
Mute gal.
Yeah.
Dee mute gal, wuu soo daayay. Ninkaasi wuxuu yidhi Soomaali aan isku darno. De maba diida anigu. Waxaan waa kan calankii qaado, dastuurkii qaado, wixiiba wada qaado, walaalkeen nagu soo daba fayl. Dee see loo qaadanaya? See Soomaaliya looga tegaya? Dee see Somaliland looga tegaya? 60-kii baa meer laga tegay, waa la khaldama. Doorkani waa doorkaagii. Haddaad Soomaalinimo doonayso waa diiday. Dee maxaad doonaysaa kale markaa? Cid waalanta yaad miir qabin. Hallo, calanku waa buluug, hadda kana shahaad baa ku taalla. Hayna xijina markaa Soomaaliya wixii bilaa macnay naga daaya oo waste of time ah. Waxaa ugu sarreeya ma su-aal miyaad qabtaa? Waayo ma uu maqan yahay, bye bye. Ad qofka ay ugu qoran tahay Aadan miyaa talo?
Ha, Libano, aada weeye. Waa ku salaamay.
Ah, su-aashaad maxay tahay?
May, su'aal ma qabee, in yaroo comment aan qabay. Marka hadday siisid waa ku soconayaa. In khadka baan ooga baqaya.
Hal minute.
Horta waa ku salaamay. Niyo waqti dheer baan kula soo jaanqaaday. Waa dhexa oo meelaha Carabaha aad joogtay. Maraa Somaliland timidna xagga Puntland baan kaa sugayna, waxaan islahayn odagu Garow waa soo gaarayaa. Waa noo goysay. Marka horta goyntaas waa xoogaa waa nagu adkaysay, waxaan islahayn odagu waa soo gaari doonaa. Intaa kadib dee horta Somaliland laba fursadood oo dahabi ah soo maray.
Labadiiba way beeldaraysay. Maanta meesha wax marayaan.
Waqtiga haynaga lumin. Maxaad muhiimad ka hadlaysaa?
Maxaa tiri?
Waqtiga haynaga lumin. Waxay Somaliland soo martay, history, taariikh, waxbay nagu celin. Maxaa muhiimad?
Muhiimaddu waxay tahay fursadihii Somaliland ay madax bannaani ku heli lahayd oo dhowra dhammaantood way dhumeen.
Way heshay ba. Israa'iil
Maanta meesha
Hello?
taagan tahay.
Hello, hello. Eeg, nafta maaweelideedu macna ma samayso. Somaliland waa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsaday. Haynaga lumin. Maxay kale?
Aqoonsigaasaa shaqaynay inaad Somaliland hadda right now meesha hadda ay marayso.
Maalintuu shaqayn waayey igu soo noqo. Eeg, waqtiga iga lumin. Maalintuu shaqayn waaye soo noqo. Laba bilow inta la saxiixayaa.
Hayo, waa ku salaamaya.
Ay, mahadsanid. King, soo dhawow.
Solas.
Haye, yaa kale su'aal qaba? Soo dhawaada.
War Liibano, bahasha hoos bay u socota mise kor bay u socota? Waa yaabe.
It is Mariana call you of Niringa. No? Upstairs, ladies toilet. Ladies toilet. It's more water. Can only machine. Yeah, only this.
Waayo, Nuur xagga hoose ka socotaa. Nuur, soo dhawow. Nuur, ma joogtaa? Waayo, Nuur waa maqanye. Waxaynu dhiibaynaa DA, qofka ay u saarantay shaarkaas. Daahir miya macna mooyi? Waayo, isna ma joogo. Waayo, AB.
Horta Liibano, asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Wixii su'aalay weydii furayeen.
Su-aasheedu waxa weeyaan su-aal yaroo faniya. Reer Somaliland, Liibano, waxa weeyaan way kugu waasheen. Shan group bay noqdeen. Group dhahaya Liibaan waa qarandumis, taasna anigu ma aaminsanay, anigoo Habar Yoonisa. Waxaan huba mataqaana adigoo hadda laabtaasaa loo jeexo, wadnahaga la furayna Somaliland kusoo warati.
Thank you.
Gruubka labaad waxa weeyaan mataqaanaa dadka dhahaya Liibaan 13 buu soo 13 sano soo halgamayay oo mataqaanaa xil baa la siin waayey. Gruubkaasna wuu jira.
Useless. Do you believe it?
No, taasna I don't believe it. Gruubka saddex.
Soo Musabix xil kamaan heleen.
Horta sidoo gruubyaasha ku dhameeye, gruubka saddexaad le waxa weeyaan gruub mataqaana oo runtii xaqiiqada uu dhow siyaasadda Ciro buu nacay iyo dadka la socda. Gruubka afaraadna waxa weeyaan mataqaana hanti iyo waqti iyo mataqaana iyo lacag baa ka gashay, uu ka waayey lacagta waa meesha.
Caare imisuu Musabixi siiyey? 2 milyan soo maaha?
2 milyan.
Soo ma qaadan karaya anigu?
Ha, okay, waa gruubka shanaad.
Waxaan ku sheegaa, Liibaan iyo Ciro way safgaran waayeen. Anuu tiim ma aqaane. Shalayna Muusaan wada hadlayna, saakana Ciro, aniga Ciro ay safgaran weynay.
Gruubka shanaad oo ugu faniisan waxa weeyaan mataqaana ninkani Ciraa soo dirayba oo dhahay warad igu mucaarad sida Muuse Bixi aad mucaarad ku ahaydoo oo mataqaana dadka iga mashquuli.
Well, that's a smart move. That's a smart move. Yani waa smart ama waa clevernimo. Cirana sidaa clever ma aha. I wish he was that clever.
Leo.
Horta yar sug, haddii uu that smart u ahaan lahaa ama cleverka u ahaan lahaa, ismaanaan layne. Ninaa 13 sano ku halgamay, loyal ku ahaa, dadka kaa difaacayey, 13-ka sanaba reerkiinu kulahaa soo bedel, ummadda kulahayd soo bedel, ayar bur kalama dacdee. Marka waxay ku tusaysaa how stupid he was.
May, waxa weeyaan mataqaana the fifth one does not make any sense.
Marka Cira iyo Liibaan baa ku heshiiyey arrintaa. That's smart. Yani xariif ma saa ma xariif ah, intelligence ma.
Leo and
That is a very smart move. Odayguna intelligent maaha.
Anigu horta waan ku taageersanahay. Taladii dadkii inta badneed shalay ku siiyaan ba ku siin, islaantii dhahase hooyo, kii dhahaya abtiyo iyo kii kugu dhahay bacdi Ramadaan naga dhig. Imika cadowga aad buu badaniyey. Markaas hadda talada iga qaadasid, insha Allah naga qaado. Aad baan kuu salaamaya.
Horta mabaan odhan goormaan soo daayaa, optionkaasna mabuu furmayn. Intii yara xalayna qalad bay ku baxday, way yarayd, limited bay ahayd, markii waan joojiyey. Laakiin sideedababa inaan wax soo daayo uguma talagelin, horena idinkuma soo dayin, ugumana talagelin. Anigu sidaan yeelayo laabtaydaan ku haystaa.
Sax.
Wax walibana waxay leeyihin time iyo waqti ay macno sameeyaan. Haddii wixii ay media 2 cisho ku jiraan oo iska baxaan, macno weyna sameeyaan. Wax waliba waxay leeyihin time, waqti iyo jiho. Kulli barnaamijna mawduuc buu leeyahay.
Sax.
Sideedana Liibaan Ma yaqaano waxaan intay qaadanaysaa, wuxuu yaqaanaa waxaas ma midho dhalaysa. Sideedaba ma aqaano waxaan how long ay qabanaysaa. Waxay dadka inta badan dhibta howlaha noocaasa, waxa uu qofku qabanayo hadduu jecel yahay waa good. Sideedabana intiinay daawanayso 747 iyo kuwa channel indirect ku daawanayaba, haddii aad doonayso wax inaad ka midho dhaliso, hobbigaaga ha noqoto. Sababtay xataa waddankan aynu joogno adduunyada lagu odhanayo baro waxaad jeceshay si aad uga soo saarto guul. Marka ha baranin waxay waalidkaagu doonayaan. Anigu hobby bay tahay, presenter baanahay, inaan hadlo waa hobbigayga.
Waan kugu taageersannahay.
Inaan wax baadho waa hobbigayga. Wixii aan ugu jeclaa ee ahayd baadhis iyo presenter, hadal iyo wax jeedin ayaan waktiga ku qaataa. Marka ma tabo inay 10 sano noqoto iyo inay 15. Shalay maan tabayn Ciro 13 sano inaan wada soconay. It makes no sense. 13-ka sano way iman lahayn haddaan Ciro la socday iyo haddaanan la socon. Liibaankanaan ahaan lahaa, bidaartaa leh, garhkaa cad, automatically way iman lahayn. 5-ta sanona way imanayaan, ka ka dambeeyana way imanayaan. Liibaan will be there. Laakiin haddaad doonayso inaad qabato, yacni aadamu yaanay saameyn kugu yeelanin. Dhalinyarada doonaya guusha sideedababa maaha waxaan oo kale aan qabanayo aniga, waxaan waa hobbigayga. Laakiin dhallinyaradaan idiin sheegaya, adeerka, aabbaha, walaalka, qoyska, caylada, qudha iyo qabiilka ayay saameyn kugu yeelan. Waxaad weydiisaa waxaad qabanaysa Ilahay raalli ma ka yihi? Maya, caadi ma tahay? Caadi. Laakiin waxa adigu aad jeceshay qabo. Waxaa laga yaabaa qof inuu soo fadhiisto yidhaahdo reerkaan doonaya inaan mideeyo. Tusaale yar baan idin siinaya. Anigu waxaan doonayaa maanta inaan qabiil hebel mideeyo. 2 wiig buu madaya, qabiilkii baa maqli waaye, uu iska tegaya, moraal jabaya. Moraal jabki waxa weeyaan xiisa uma hayo waxaanu qabanayo. Eeg, you have to be passionate. Waa inaad waddo oo aad samayso. Sanadka dhan ba Ilaahay u sameeyey cimiladan idinku dhan goodhaweyto idin sharaxay. Ilaahay wuxuu abuuray sanad. Sanadkaas wuxuu leeyahay dayr, jilaal, gu, dabaylo, abaaro. Maxaa markaa ka dhashaa? Ma biyo, caws, cunto. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay.
Xay.
Biyahana waxaanu ka yeelnay wax kasta inay ku noolaadaan. Sanadkaa marka waxaa lagu leeyahay aadama u samir oo cawskiisa iyo wixiisa sug. Dadku inta badan marka aakhirka resultigaygay fahmaan, laakiin ma fahmaan dariiqada aanu socdo. Haddaba fahmaysaa?
Sax.
7 sano dariiqadii aanu socday, caydayday lahayd, dhaliisheeday lahayd, aflagaadadeeday lahayd, dad canjirada meelaha iga duuduubay lahayd.
Shalayna way kugu faraxsanaayeen mucaaradka.
Samaata waxay faraxsanaayeen, laakiin sideeda baan ku leeyahay, aakhirkii waxay noqotay the resultigii anigu aan rabay.
Sax.
Did I lost? Miyaa lose gareeye? Maya.
May.
Resultigii anigu aan rabay baan helaa. Maxaa lay odhanayay? Muuse bixi maayo, hebel tegi maayo. Maxaa la odhanayay? Waa uu joogayaa weligii hebel. Ma saas weeyaan? Maad iska tagtid, maad dhaqaaqdid, maad samaysid? Why would I go? It's my hobby, it's my job and it is what I love. Marka dhalinyarada waxaan idin leeyahay, qofku ha waa inaad garanayso halkaad u socoto iyo halkaad ka imanayso. Inta u dhaxaysa markaa indha u yeelan maysid. Inta u dhaxaysa waa inta saacadood aad hadlayso, intaad tegayso, timeka iyo persistenceka. Laakiin sanadkaa dhan aan idiin sheegay ee dabeel xagaaga leh, ee guga leh, ee cimilada leh, Ilaahay muxuu sameeyey? In aakhirka laga helo roob daa si loo appreciate gareeyo waktiga, carraduna u nasato, cawsku uu ku daato. Wajacalnaa min almaai kula shayin xaya. Biyahana aanu ka yeelo wax nool. Marka gu baan soo daynayaa, haddana dabaylaan soo daynayaa, haddana cadceed kulul baan soo daynayaa, haddana qabow baan soo daynayaa summerka, haddana dhirtan caleemaha ka daadinayaa. Haddana intaasi markay wada timaado, 5-ta sano markay dhammaadaan, waxaan soo daayaa cagaar, biyo, raxmad, farxad iyo dabaaldeg. And that's my job. I don't look guga, dayrta, jiilaalka, dabaylaha, duufaanka, dhaxanta, but I look and I look forward. Waktigan aan ku jirno, inta waxaasoo dhan Ilaahay isku warwareejiyo, in biyo laga soo deynayo, biyahaasna dhulka lagu dhufanayo, caws ka soo baxayo, cinab ka soo baxayo, faakihatan waqabbaa wa cinaban waqadbaa. Annaguna markaa dadka waxaan ku nidhahnaa kuluu washrabuu walaa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuura. Shalay qaar baanu intaan u diyaarinay aanu ku nidhi cuna oo cabba, abaalgud iyo mahadnaq midna idinkama baahnin. Maantana dariiqada aanu wadanno, cid aanu doonno aanu diyaarino, Laakiin waxaan lehnay kuluu washrabuu, cuna oo caba, walaa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuura. Idinkama baahnin mahadnaq iyo abaal, because annaga hobbigaygii baanu qabanay. Nafteedana waxaan tusi karnaa we can achieve that, and yes we can, and yes we can, because we believe ourselves. Haddaanan annagu nafteeda aqoonsanna, cidda kalenu ka suganaya aqoonsataa waayo. Miyaanu soo iibsanaa? Miyaanu soo amahanaa? Annagaa nafteeda aqoonsan. Walaalkay baanaan uga baahnayn, waalidkiina dhalaan uga baahnayn nafteeda inay nooga sharaxaan, adeeraday baan nooga baahnayn, abtiyaashay baanaan uga baahnayn, ummadda kale aanaan uga baahnayn. I believe for myself and you should believe yourself. Waa inaad naftaada adigu aad aqoonsanaataa. Marka intaad waqti ku lumin lahayd muxuu Liibaan qabanaya, miyuu khaldaya, group waa sidan, waxaa leeyahay do what you like. Waxaad jeceshay qabo si aad loo helo wax midho dhala. Laakiin waxaanad jeclayn haddaad isku qaato, waxaad ku dambaynaysaa meel qaldan, meel qaldan baad ku dhacaysa, waxna kama qaban kartid. Haddaa fahanteen, meel qaldan. Marka believe me, 4 sano ka bacdi baynu ka wada hadlaynaa waxaan inay midho dhali doonaan inaanay midho dhalayn. Congratulations to all of you. Cilmigaasna waxa la dhahaa psychology.
May, waxaan ku leeyahay anagu mucaarad iyo muxaafid madaxaad noo saaran tahay. Niyo waxaa jira oday ii waalid ah, mataqaana, aanay dhalin, waa ka abtigay Roma, aad marmar mataqaana yar xaxagatid, ina Xirsi Qani, suldaankayga, abtigay.
Alla ma xagxagto suldaanka, waa ixtiraam buu ii hayaa, anu hayaa. Runaanta caylada saaxiib baanu nay, waa suldaanka guud ee beesha. Uuna Ilaahay subxana wataala waxaan weydiinayaa inuu caafimaad barakaysan siiyo.
Jazaak Allah khair. Jazaak Allah khair.
Run ahaantiina ina Ciro mid baanu isaga dee ka siman oo noo gaaraba, labadayduba anti ina Ciraanu nahay. Xataa ina Ciro inuu booqdo waa lagu qasbay oo cidhiiri baa lagu saaray.
Jazaak Allah khair.
Marka labadayduba waanu ognay inuu Ciro aanu ahayn yacni dee nin garaad sarreeya oo caqliyadiisu ay saxta.
Aad iyo aad baan kuu salaamay Liibaan walaal, aad iyo aad baan kuu
Su-aalana ma weydiiya?
Ah, ku soco, su'aalu waa idiin fasaxan yihiin.
Waxaan ku yidhi qolooyinkan walaweynta waxay ku mashquuleen Somaliland, iyadoo Kenya ay kukuyadu haysato, iyadoo Xabashadu goboladoo dhan haysato, iyadoo Xalaane gaaloo dhami joogto, Yahuud iyo cid walba leh, dhaqan xumo ka socoto, wax waliba ka socdo. Shiikh iyo Shariif kama hadlaan, laakiin arrinta Somaliland bay ku waalan yihiin iyo colaadeeda. Maxaa guucan badan odhan lahayd? Maxaad se odhan lahayd?
Dee inaan lagu ictiraafin, maxay kale? Su'aal kale yaa qaba?
Kuwacan baad u malaynaysaa sheekada hadda inay wax saa u fikireen.
Dee inaana dowlad noqon oo Xamar lagaa maamulo lagu haysto, tina way suurtageli weyda. Markaa daa in lagu caayo, lagu maago. It's normal, waa reaction aadamaha ka dhacsha. What's the problem?
Maxay dareen u yeelan waayeen waxaasoo dhan lagu samaynayo inay kuwa iska kiciyaanoo?
Caaqil, caaqil, waan ku salaamay caaqil.
Ma dee wax kula wax kasta waxa inagula jiro, dee nala joogo, ha tegin. Haddaanu khayr qabnana khayrkaa nagula jiro, haddaanu shar qabnana sharkaa nagula jiro, laakiin adigu ha tegin uun, taasumay ka xanaaqsanyeen. Taadaa u muuqata, dee adigu ha tegin, nala joogo.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay inaad adiga iyo dhammaan.
Haye.
Liibano, anaga Liibano anaa qaba.
Adiga dhammaan.
Soo dhowo.
Liibaan, horta aad baan kuu salaamaya, anu habar jeclaa baan ahay. Ninka Ciro waa nin diblomaasiya, wax badanna wadanka si wacanna wax u wadaa.
Su-aashaadu maxay tahay?
Bolisiga ninkan aad kaga soo horjeedo.
Su-aal Waqtiga iga lumina, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, ninkii aad shalay taageersaneed waxaad maanta kaga soo horjeedo, annagii ummadda ma noo cadayn kartaa? Ma noo cadayn kartaa?
Ninku shalay taageersanaa wuxuu jeelka ku dhigay ma caddayn karaa isagu?
Midaasuba waa qad waaye odayga bal ka yar xidh, ka yar xidh. Saddexda xisbiya Habar Jeclo maxaad ka leedahay?
Waa ku salaamay.
Saddexda xisbiya Habar Jeclo maxaad ka leedahay?
Habar Jeclo saddex xisbi ma laha, Ceelafweyn bay ku shirtay, dee Kah bay leedahay. Su-aal kale yaa qabaa?
Su-aalaha anaa qaba, Liban, haddaad ii ogolaato. Horta waa ku salaamayaa siyaasiga Liban dhammaan iyo dadka meesha saaran. Waxaan qabaa laba su-aalood baan jeclaan lahaa bal inaad iiga jawaabto. Su-aasha koowaad waxa weeye madax banaanida Somaliland hadda lagu saleynayo waa self determination, yacnihii waa dad iyagu maaragtay iskood u go'aansaday. Marka waxaan ognahay dee marka laga inaan u wada hadlno, Soomaalidu waa iska qabiile. Dee beesha dhexe ay fikirkaasi boqolkiiba aan dhihi karno 80 ay u badan tahay. Marka sidee loo wajahayaa matalan oo kale Goboladan hadda SSC Khaatumo ahaan jirta ee hadda ah Waqooyi Bari, oo maaragtay si cad u diidan iyagu inay Soomaaliya ka go'aan, ayna rabaan inay Soomaaliya iyagu ka mid ahaadaan. Marka ma lagu qasbayaa baad leedahay oo siyaasaddan cusub ee hadda Ciro ma waxa u bannaan qasab in deegaanada lagu soo celiyo? Su-aasheeda kalena waxa weeye, maadaama 30 sano ka badan maaragtay ilaa hadda aan lahayn waddan ama hay'ad si caalamiya u aqoonsan Somaliland, maxay tahay waddada sharciga diblomaasiyadda dhabta ee lagu heli karo aqoonsi iyadoo aan mataqaanaa Soomaaliya aan laga haysan ogolaansho? Marka waxaynu ognahay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay badankoodu dee waxay aqoonsan yihiin Soomaaliya inay waddan tahay, hal waddan. Marka labadaas su-aalood baan jeclaan lahaa inaad maaragtay aad ka jawaabto. Su-aal kalena waan ku darsanayaa haddaad ii ogolaato.
Way isku bateen. Su-aashaada koowaadaan kaaga jawaaba.
Hay, ku soco.
Dadku self determination xaq bay u leeyihin, laakiin self determination in ay borderadii hore ee caalamiga ahaa ee 1960 ay wax ka bedelaan waa doodaha taalla. Puntland oo kale iminka Soomaaliya oo dariska dowladda dariskeena ay doonayaan inay ka go'aan, xaq miyay u yeelanayaan? Waa dood furan. Jubbaland waxay doonaysaa inay gooni u goodo oo ay Kenya gooni u qabato, waa dood furan. Tigreeg waxay doonayaan Ethiopia inay ka go'aan, waa dood furan. Waxna kama duwanaa hadday dee yidhaahdaan Laascaanood waanu go'aynaa, laakiin iyagu waanu go'aynaa, dowlad gooni aan noqonana mabay odhane, iyagaaba ugu sahlan. Laakiin more likely inay Jubbaland iyo Puntland ka go'aan dowladdii Soomaaliya, laakiin dowladda Somaliland miyay cidi ka go'aysaa? De waynu eegi doonaa waqtigeeda iyo aragtideeda. Laakiin maamulkan wuxuu leeyahay dee maamul dowlad kalaan raacayaan ka tirsana. Marka taasina dee go'itaan maaha, oo maaha self determination inay dowlad madax bannaan noqdaan. Self determination kuna dowlad madax bannaan noqoto, laakiin inaad dee dal adoo imika aan idhaahdo Jigjiga dee Soomaaliya degan oo waa in Hargeysa laga xukumo, self determination maaha, dee waa chaos.
Liibanow, su-aasheeda maad fahmin baan malaya. Self determination waxa qaatay, saan afka ku caddeeyey, waa beesha dhaxankuuri oo iyaga afti iska qaaday, iyaga marta goboladooda waxay ka qabteen afti ah inay ka go'aan Soomaaliya.
Iyaga majority hadda.
War aamus. Qaran baan ka hadlayaa. Beel dhexe haddaad ku dabaqday beeshan, dadka ha laga shido, qur-aan ha laga saaro. Jamhuuriyadda Somaliland hadday Laascaanood doonayso inay ka godo, waxay la mid tahay baanu ku nidhi Puntlandta doonaysa Soomaaliya inay ka godo. Ila meesha laba dowladood bay haydeen. Canfarta doonaysa inay Jabuuti ka godo, Tigrayga doonaya inay ka go'aanka kale, miyay suurtogeli doontaa? Allahu aclam. Jubbaland adaan ku weydiinaya, miyay suurtogelaysa inay Soomaaliya ka godo?
Niyo haddii hadda xuduudda ka hadlayno 1960gii, Libanow, dee nin aqoon-yahana walaal waa tahay, taariikhda sida ku cad gobolada waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga Somaliland British la dhihi jiray, dee wadan ay inay wadan noqdeen taariikhda meelna laguma hayo. Oo waxaa haddii su-aalaha hadda waxaa ka dhalanaya xageenu wadanka ku noqdeen, yaa calankoodii muxuu ahaa, dowladda Madaxweynaheed may dee su-aalahaas inta badan
Waqtiga ha iga lumin. Wariyar dhegeyso. Dadka bilaa macniga iyo waqtiga bilaa waqtiga iskama lumiyo. Wax tangible aan doonaya inaan ka hadlo.
Okay, may taa waa ku kala duwannahay. Okay, haddaba su-aashii kale ku soco.
Qof waalan baaba tay joog qofkana.
Iyo la iscaayin dee.
Damee khalkhal baa kugu jira, waanaad wax sugto. Eeg.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
1da Luuliyo laba midowday baa lahaa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan Soomaaliyeed ee seeto shan xidigood baa ku yaala, waa labada Etoobiya qaadatay, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka Somaliland iyo Soomaaliya midoobay, Somaliland Republic baa layidhi ha loo bixiyo. Way kala tegeen. In wax la isweydiiyo iyo in la wada hadlo iyo dariiq sharciya dadka miirka qabaa lagala hadlaa, dadka walwaalan lagalama hadlo. Markay Somaliland ogaatay in dadka xaggaa jooga aanay miir qabin, ay ciyaal xaafa yihiin, ciyaal xaafadii xoog wax lagaga soo qaada. Xooggana 26kii Disembar dowlad baa aqoonsatay adduunka ugu weyn oo Israa'iil la yidhaha. Dalkii waaba la aqoonsaday. Miyaad su-aal kala qabtaa?
Dhigo horta waa cadaala, waa kusoo dhaweynayaa su-aalaha. Kolley dee su-aalaha in lagu weydiiyo waa caadi, waad ka jawaabaysaa. Su-aashaan qanu qabo waxa weeye, iminka waxaynu ognahay saa dooda u dhigta, waxaa tiri Somaliland waa yacnihii waddan bay ahayd. Dee walaal dadkuna waa reero meesha beelaa degan Somaliland, waa sax, dad baa degan. Waxaan ognahay, adduunkuna og yahay, dadka waqooyiga degan ama Somaliland degani qayb ka mida inaysan rabin inay ka go'aan baan ku uri waddanka Soomaaliya oo 1960 xornimada la qaatay. Kaba soo tag hadda in taagannahay hadda, for example, gobolka Awdal oo kale.
Waxay dhegayso, waad hadalka aanad yani liqaynin ee haddaad labada dhegood wax ku dhegaysato waad liqaysaa. Saddex jeer baan kugu celinaya, markasta cadnaan kugu celinaya. Dowlad kasta buuq bay leedahay. Tigray baa diidan baan kuri Etoobiya, waa doodu furan.
Jubbaland iyo Puntland baa Soomaaliya diidan oo la wada tashi baan isugu imanayna aanu ka go'no. Maxay kaga duwantay Laascaanood inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadasho? Saddexduba waa dowladda garidarisa. Canfar baa hubsida toole Jabuuti aanu ka go'ayna. Waxaasi waxa halkay dhiganayaan bay Somaliland caga dhiganaysaa. Dood waxaan ku leeyahay, miyay Jubbaland iyo Puntland ka go'i karaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1-dii Luulyo la siiyey ictiraafka? Miyay dowladdii Mililika soo jirtay ee tan iyo Najaashi iyo waqti Rasuul calayhi salaatu wasalaam taale miyay Tigray ka go'i kartaa iyo Amxaariya dadka iyo Oromada doonaysa recessionista? Miya Laascaanood Jamhuuriyaddii Somaliland xadka Ingiriiska ay ka bixi kartaa? Pandora Box ma aha, waa xadadkii qaaradda Afrika ee 60-kii baan ku idhi. Marka wax gaarood Laascaanood kaga soo celcelisaa ma jire, waa dood u taalla geeska, carqalad u taalla Geeska Afrika oo dowlad weliba iyadu internal gudaheeda ay ku xalinayso. Marka shalay toole waxaa tegay Xagla Toosiye, wuu soo xarooday. 10 madaxweyne Dhulbahantaa baa tegay, way soo xaroodeen. Garxajis baa diiday, way soo xaroodeen. Cali Khaliif Galaydh baa tegay, wuu soo xarooday. Waxba kama duwana tan maantuna inay soo xarooto. Waqtigana hay nagaga luminin Laascaanoode. Miyaan haddaanu balimika ku idhahdo Jubbaland wadatashiga armay ka soo baxda, waanu go'aynaa. Doodooda qaar baa idhaha jamhuuriyad baa noqon, waan go'aynaa. Marka waqti lagu lumiyo maaha. Inay go'aan ha la eego, in adduunyadu aqbasho ha la eego, laakiin xadka borderka waxba kama bedelmayaan. Xadkii Talyaaniga wax kama bedelmayaan, xadka Etoobiya la siiyey waxba kama bedelmayaan, xadka Jabuuti wax kama bedelmayaan, xadka Somaliland wax kama bedelmayaan. Su-aal kale ayaa qabaa?
Yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal anaa qaba. Liibaan ku salaamaya dhammaan iyo waxa weeye maaragtay wada waxa weeye su'aalaha weydiinayay daawasha iyo daawadayaashaba. Su-aasheeda waxay tahay, kula nin Somaliland baan ahay. Waxaanu lahayn waa la tunjireedsaday oo waa la duunsaday xaqi aanu lahayn baan aan Siyaad Barre ama dowladda Soomaaliya aanu ayaanu lahayn. Laakiin imika ku dukuran qanja u guur tatuu ka daro 2 sano boqolaal qof in ka badan dishay, boqolaalna waxa weeyaan maaragtay dhaawacday.
Adu yaa tahay?
Ayaanu ku xidhanay.
Adu yaa tahay?
Anuu Somaliland baan ahay. Marka Soomaali iyo Islaam inaan ku xidhanno.
Qola maa tahay? Qola maa tahay? Qola maa tahay?
Maanugu Isaaq baan ahay.
Ha. Isaaqa.
Ah. Marka inaan ka orodno maaragtay yani Soomaali oo muslimiin ah oo Yuhuud oo Ilaahay sheegay ashaddu nnaas cadaawata ku daran inay yihiin muuminiinta, ma aqliba inaynu markaa kuwa aynu ku xidhanno? Miyna ahayn inaynu maaragtay haddaynu go'ayno si fiican unu go'no, sida maaragtay Allah mustacaan maaragtay dadka hadday wax weeyaan hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto dalalka kale Bakistan oo kale, inaynu hub dhisano, hub samaysano, maxaan u dhahdaa islaamnimada ilaalino, miyayna ahayn?
Jamhuuriyaddii dowlad member of state aqoonsatay, wixii cadaaba iyo naara iyo dembiyana Cirra iskale. Marka adigu Cirra mid cadaabta la gelaysa, ulul amrigaa la cadaabaya. Qarankaagina waa la ictiraafay, ulul amrigana waa la cadaabaya. Adigu miyaad ulul amri tahay? Maya. Marka dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale argaxisaad noqon doonta. Anaaba kule cadaabtiina Ciraa leh, qarankiina waa laynoo ictiraafay. Ilaahu Ciraa lahaa un de iska dheh. Marka adigu wixii Ilaahay khuseeye iyo Baytalmaqdis iyo Falastiin iyo diinta Islaamka, ilaaha ulul amrigaa lahaa dheh ee naarta u kaxayso. Kulamaan socon dheh, niyaduun Ilaahay uga kala hadal basti. Qarankaagana dhinac ka raaco, dadkuna wax cuna ha raadiyo. Waay, haddaad wax kale ujeedana dee sheegood leda qolooyinka qarxinaysaan ku biira. Cirihii keenay Ilaahay baa cadaabanaya, adiguna qaraxa nagu aha noo geysanin waaba waxa. Eeg, cadaabtana Ciraa Ilaahay la gelaya, Netanyahu iyo Ciru Ilaahay israacinaya. Shacbiguna waxaa la doonaysa un dal ictiraafa, kuwa kalena ha iska yimaadaan. Maxaa kala jira? Cusub.
Liibano, shacabku sukuyi iyaguna ku faraxsanaa calaamadiista, iyagu maana cadaabti galin laftooda.
Wixii calan sitay iyagiyo ilaahooda, laakiin dee shacbigu calanka ma wada qaadan. 6.5 million calanka may sidan. Waay, anaba maanaan qaadan, haddana qaranka waanu taageersana in la ictiraafo. Dembigiina Ciraa iskale, ulul amriga ilaahu ulul amriga waadna aragta isagaa iskale. Waayahay, aqoonsigina qaranku uu helay. Marka wixii waa noo kala saarayin annaga, maxaa shaqadayda ahayd naga gallo.
Haa, war waa ku salaama caaqil, waa ku salaama.
Soo dhawow, wixii kaman iyo wixii su-aalaba waa ku furanta.
Haa, war heedhe caaqil, deniyo adiguba horta su-aal lagu weydiinaya dadkan meesha saaran, anigu ba odhan karaa hal qof bal haynoo yar sharaxa xukuumadda Somaliland hadday Somaliland daryiin, saan ku caddayn karaa inay Somaliland daryiin? Ma ii sheegi karaan inta wasaaradooda ee Somaliland ka shaqeeya? Qof ii sheegi karaa? Bal adigu bal intaa inoo su-aal, yaani cay moodin, waa su-aal caafimaad qabta.
Haddaa maadaa ID na tusay?
Yaa?
Haddaa maadaa ID Somalilander na tusay aanu kaa haynay?
Okay, qof dastuurka Somaliland ii sheegi karaa ma jira oo halkan saaran inta qodob uu yahay?
Dame dadkuba dastuurka ma wada xiiseeyaan, aniguba ma hayo dastuurka oo dhammaystiran, aniguba afku waa idaacaddan xiiseeya. Marka qof adigu haddaad dastuurka xiiseysa dee inoo haylaan dheer.
Maya, waxaan jeclaan lahaa horta qaynuun dee inay ka yar wada hadlaan, bilmacna haddii saami qaybsigii dee leeyihiin sanadkan de wax laga bedelo BDG-gii, saami qaybsigii sanadkan xukuumadda cusubay waa tii dee ku ololeynaysay, waxbana kamay qaban, kamanay bedelin. Halka wax ka kacaana waa halkaa dee iminka gobolka Boorama waad arkaysaa de waxaa lala qaylinaya waa intaa.
Waayo Borame, maalinta waxaad maalinta doodaha iyo maalinta dastuurka waan u baahanay aqoontaada inaad noo tuujiso annaga iyo dadweynaha kaleba. Maalintaa noo diyaari. Wixii kale su-aali miyay jiraan ama
Liibano, hal su-aal baa ugu dambeysa waan kusii weydiinaya.
Haye.
Shacbiga Somaliland 100% waxay aada u taageerayaan madaxweyne Ciro. Ma laga yaabaa 5ta sano dambe inuu Ciro is soo sharaxo, dib kursiga soo noqdo, maadaama taageero aada u weyn u haysto, aadna loogu qushaacay arrinkaa? Maxaad ka oran?
Wallaahi shacbigii shacbigan ka horreeyay waxay odhan jireen 100 gaabay haddii ay tirshaan oo hiniya baroor Muuse bixi maayo. Aad baa loo jeclaa. Weli maan arag madaxweynaha dad u ooyayo le najiidho laamiyada jiibsanaya, laakiin madaxweynaha hore nin la jeceliyey buu ahaayo, la jiidayo oo jidadka laysu dhigayo oo dadku ay barooranayaan oo la qiiroonayo oo gitaarka iyo laxanka la qaraacayo. Marka haddii kii loo barooranayey ee najiidh la odhanayey ee jidadka la iswadhayey ee dadku ay ka daba ordayeen ee suuqyada la isugu soo baxayey uu tegey, dee kana jaaniskiisunbu wataa istijaabiyo. Su-aal kale yaa qaba?
Annaga qabno su-aal kale in adeer Liibaan, waan ku salaamay horta adiga dhammaanta kale idaacadda joogtaba in adeer
Wadankii in adeer waa lasii saloolaya unoola mid waliba kaadh iyo balaayo iyo baas iyo waxaad garanayn iyo taxaamo unbaa sii kordhaye. Bal waxaan bal ka sheekee wadankan isla sii adkaanayo. Anagu 7 sanaad nagu akhriyeysa akhriyeysaad lahayd ciraa janno soo wadayo ciraa innagaa wadanka saan odhanne waa tan wadankii sii ashaadanaya. Ilaahay bigo waxaan ku idhi Muusaba dhaamayba Muuse saadha wallahi ible tale malaa nafsiga Muuse ka gasheen baaba markeed ku maran malaa waa baryahanba waxaan ku waxaan ahay un stiil ku dhimade ee inaadeer bal.
Horta maalin carruurtu ka taariikh badantay ma jirto, maalin dalku ka fakri iyo basaarad badan ma jirto. Wallaahi baan idinku dhaartay, maaha mucaarad iyo muxaafidad, waa waqtigii ugu tahriibta badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waqtigay ugu busaaradda badnayd biismi rabbina alcadiim Somaliland. Dadka gaajo iyo fakri buu dhimanaya. Madaxweynuhuna wuxuu xisaabiyey 3 milyan ugu yaraan inay qaataan kaadharka oo xafiisyadii dowladda iyadoon ammaan shaqa ku lahayn, waana lacag ay cayladu daydayso iyo raadinayso inay sameeyaan.